Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastay oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay xoogaga SSC ee in dhowaalaba dagaalka xoogan kula jiray maamulka Somaliland, kuwaasi oo haatan u muuqda inay ka faa'iideysan doonaan khilaafka soo kala dhex galay xoogaga SSC ee doonaya gebi ahaanba inay yagleelaan maamul loo dhan yahay oo laga hirgeliya deegaanada reer Khaatumo. Maxaad kala socotaa ciidamada Gorgor, Danab iyo weliba ciidamadii ay tababartay dowladii hore hogaaminayay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh, ninka lagu magacaabaan idhaahdee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la tilmaamayaa in furimaha dagaalka ee ay ku hortaagnaayeen kooxaha ka dhurdurdurdeeyay inta badan koonfurta Soomaaliya, waa kooxaha Al-Shabaab, ayaa la tilmaamayaa inay soo faaruujiyeen kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si deg dega ugu amartay inay gebi ahaanba ka soo baxaan. Sababta ayaa la yaab leh oo aad ku maqli doontaan. Dhanka kale, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa walaa xoogan soo wajahay kadib markii madaxweynuhu uu ku tilmaamay in dadka xilalka loo dhiibay ay yihiin inta badan dad khayru mas-uula. Qodobo kale oo koonfurta Soomaaliya ku saabsan ayaa inoo raaci doona barnaamijka. Waxaa ila qaadaa dhigi doona saaxiibkay Goonaya, ninka inta badan ka faallooda xaaladaha maamulka Somaliland iyo weliba reer Khaatumo, waa ninka lagu magacaabo Bidhaan, ayaa sidoo kale istuudiyaha kusoo biiri doona qeybaha dambe. Laakiin daawadayaal, bal aan qaadaa dhigno xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya iyo saaxiibkay Gooni. Gooniyo, kusoo dhawow bal.
Faragod, waa mahadsantaa, ku dhawaa.
Bal waxaad ka warantaa ciidamadan ee Gorgor iyo ciidamada Haramacad. Waa ciidamadii dalka Soomaaliya inta badan ay ma garanaysaa ku faani jireen, oo xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidaan la soconno ay dowladaha dariska iyo wadamo badan ba ay dhihi jireen madaxweynuhu wuxuu tababaray ciidamo Gorgor la yidhaahdo iyo ciidamo Haramacad la yidhaahdo iyo ciidamo khatar ku ah, maxaan ku dhahay, darisnimada dalka Soomaaliya. Marka ciidamadii haddiiba maanta la qabjabinayo ama laga soo saarayo furimihii dagaalka ay ku hortaagnaayeen kooxaha aan idhaahdee koonfurta Soomaaliya dhibka ku haya, maxay u muuqataa ciidamada kale bedeli kara ee kaalintoodii buuxin kara, maxay yihiin?
Horta waa mahadsan tahay Farogod mar labaad. Arrinta horta ciidamada waa markaa dhakhtar u tagtid, dhakhtarka hore wuxuu ku leeyahay kii hore u tagto waxba mahayn mogta.
Dawadii hore kaa daadin.
Daawada hore kaa daadina. Marka ciidamadan Gorgor iyo maxaa la yidhaha Haram Cad
Intooda badan aan kaa dhexgala, waxay caado u leeyihiin, waxay ku dhihi dhakhtarkii hore dawada kuusoo qoray la kaale, markaa tusto ayaa lagu dhihi dawadan waxa weeye Wuu ku dilay.
Wuu ku dilay. Ninka waa ku dilay ku leeyahay. Marka Farmaajo ciidamo dhisay iyo Xasan Cali Kheyre ciidamo dhiseen. Waa ciidamo aad u tababaran oo qaybo kamid ah xataa Mareykanka tababaray sida Danab oo kale. Laakiin hadda Danab dowladdu ma taaban. Laakiin Gorgor iyo Haram Cad oo si qaasa maxaa la yidhahdaa, weliba nimanka la yidhahda Haram Cad marka la fasiro waxaa la yidhahda waa Fahad, oo Fahad Yaasiina ciidamadaas si gaar u sameeyey. Marka waa booliiska gaarka ah. Marka waxay la dagaalamayaan arrimahaasi. Marka waxaa hadlay Axmed Macalin Fiqi, wuxuu sheegay ciidamadii la yidhaahdo Gorgor oo aagaga hore dagaal ku jira iyo Haramcad oo Shabeellaha Dhexe wax yar kaga jireen in lasoo saaray, lagu wareejiyey Khaalid bin Waliid ciidamo la baxay, oo shalay wasiirka arrimaha maxaa la yidhahdaa, wasiirka arrimaha gaashaandhigga uu u khudbeeyey, isla markaana sheegay inay Shabaab kala dagaalamaan. Ciidamadan waxaa leeyahay ciidamo quality fiican leh, qalabka hubka ay wataan casri yahay, ayagana si fiican loo tababaray.
Yaa soo tababaray horta?
Masar.
Muddo intee lag bay ku maqnaayeen?
Adiga 6 bilood tababarkooda soo qaateen.
Haddii 6 bilood waxbaa ku yar jabay sooma?
Horta tababarka kuwa Uganda hadda police military lahay Xamar amniga sugay oo aad u qalabaysan, waa aragtay 3 bilood bisay tababarnaay. Laakiin ciidamadu hadday daacad yihiin tababarka kuma xiran.
Laakiin aan kaa Ha, laakiin aan kaa dhexgala, waxaa la yidhi waxaa la arkayay ciidamadii hadda Uganda lagu tababarayay oo dhoobo lagu gelgelsiinhayo.
Waxaa ka horeysa daacadnimadooda.
Marka waxaa la yidhi meeshay ka tababaran lahaayeen Yaa dhiiqa la geliyey.
Macnaha dhiiqa la geliy. Tababarka kamid tahay dhiiqada.
Marka maxay u muuqataa?
Horta arrintan horta qolo walba waa sidaan ku sheegay, dhakhtar walba dhakhtarka hor dhakhtar maahana ku leeyahay.
Waa saas.
Marka hadda kahor waxaa la yidhi nin waxaa la yidhi reekaaraan ah, hadda kahor nin dhakhtar u yimid. Marka baadiyahu oo kusoo dhaacmay. Marka nin Chinese ah, marka waagii Siyaad Baray ahayd, nin Chinese ah marka meesha joogay. Marka wuxuu sameynaa nabarka intaan nabarka la dhayin meelaha kore oo dhiig ku dadaatay oo soo dhaya mogta. Marka ninkii dhakhtarka wuxuu yidhi, ninkii oo la dhaya wuxuu yidhi, "Muhu mihi maaha." Marka ninka dhakhtarka marka af Chinese wax kale ku noqonaysa, dhakhtarka dhakhtar fiican mahana ku noqonaya, muh mahmihi waay. Markaasuu ninkan wuu xanaaqaba, alaabtii tuuray. "War maxaa kugu dhacaa?" la yidhi. Wuxuu yidhi ninka, wuxuu yidhi, "Dhakhtarka dhakhtar fiican maaha." "See ku ogaataa?" la yidhi. Sidii marka ninka maxaa ku tiri? Waxaa yidhi ninka arrin ninka madabaala mahaano maanta dhan tirtira, anu waxaa yidhi muhu mihi maaha. Marka waxaa la yidhi muh mahmihi ah waxay tahay dhakhtarka dhakhtar fiican maaha. Meesha marka kale oradaa ka dhacay, dagaal iyo isfaham waa ka dhacay. Marka sida hadda aan micnaha baasha ay ku socoto.
Madaxweynihii hore madaxweynahii hore waxaa ka fiicnaa madaxweynaha hadda.
Waa garta.
Saasay sheekada u socotaa.
Waa garta.
Marka ciidanka hore ciidan maahan, daawo qaldanaa la siiyey.
Waa garta.
Ciidankana daawo fiicana la siin doonaa. Qorshaha marka waxaa wata Imaaraadka.
Ciidamada way qalabaysan yihiin.
Qorshaha waxaa Ha, qorshaha horta ciidamada qalbaysan yihiin, hub casri noo wataan. Waxaana leeyahay ciidamada ugu tababarka fiicnaa ee dowladda Soomaaliya soo saarta waa ciidamadan. Laakiin dadka soo tababaray iyo danta mustaqbalka ay ka leeyihiin laga fikiraya. Imaaraadka iyo Masar aa wax soo tababaray. Ciidamadii horena waxaa tababari jirtay Qatar, dhaqaalaha bixin jirtay dowladda Soomaaliya loosoo tababari jiray Turkiga iyo waxaa tababari jiray Qatar, oo inta badan Qatar dhaqaalaha bixin jirtay. Turkigana waxaa waaye iyagana si caadiga u shaqeeyaan, kuwooda waa la yaqaanaa. Marka ciidamadan waxaa looga faa'iideysanaa dagaalka Shabaab sida la sheegay. Laakiin mustaqbalka marka Shabaab la xoreeyo, ciidamadan dhaqaalaha faraha badan iyo la qalabeeyey, mushaaraadka $500 qaadanaya ayaa laga shakisan yahay. Dowladda Soomaaliya se u isticmaali doontaa mase hadhow waxaa waaye waa lagu soo jeedin doonaa, ayaga laga horkeeni doonaa, ama dowladda Xasan Maxamed hadda hogaamiye ha ahaato ama dowladda cusub ay imaan doonta ha ahaato, in ciidamadan markii hadhow waqti ka waqti ay noqoto yowman al ayaam in lagu soo weeraro dowladda ama daran gaara laga fuliyo. Nin $500 qaadanaya Muqdisho ama gobolada Soomaaliya ku sugan, ninka $500 siinayo u yaqaanaa mogta. Dowladduna hadhow mushaaraadkaas ma bixin doonto, saddex iyo shantaana ma bixinayso. 5,000 oo Uganda lagu soo tababaro waa 8,500 oo ciidan, soo ma? 8,500 oo ciidan waxaa tababaray Masar iyo maxaa la yidhahdaa maxaa la dhahaa iyo Imaaraadka. Dhaqaalaha iyo mushaaraadkana ayagaa bixiyo. Maxay kula tahay marka danta Soomaaliya ay ka leeyihiin Qatar iyo Imaaraadka, nimanka la yidhahda Imaaraadka iyo maxaa la yidhahda Masar, Imaaraadka mustaqbalka danta ka yeelan karaan waa wax sahlan maaha arrintaa. Marka waxyaaba badan looga hortagayaa. Haddii dowladda Xasan Maxamed hadda uu hogaamiye aysan dhibinna, madaxweynaha imaan doono ee dhibi doontaa.
Waa garta.
Marka arrintaas waxaa loogu baahan yahay horta Shabaabka inay iska xoreeyaan oo meesha laga saaro. Waa wax iska caadi, wax dhiba kuma jiro.
Taa waa la isku waafaqsan
Taa waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin waxaa muhiim ah in mustaqbalka dambe laga fikiro ciidamadan min $500 la siinayo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ma lagu soo dalici doonaa? Hubka la siiyey, lacagta ma mustaqbalka waa lagu soo qori doonaa, mise dan kale laga leeyahay Soomaaliya, shidaalkan iyo waxaan la baari doona contractiya laga rabaa? Waa arrimo in la isweydiiyo waay. Ama sida Shabaab inta 8,500 duurka loo geliyo iyo kuwo kaloo lasoo wadaba hadhow dowladda Soomaaliya laga horkeeni rabaa. Markaas sidii dalka waxay noqon doontaa sidii Suudaan oo dacmo sariic iyo nimanka la yidhaahdo dowladda Suudaan isku dagaalayaan ayaa laga dhigi doonaa. Waxyaabo badana dhici karo arrimahaas. Marka dowladda Xasan Maxamed hadday garato waa okay, hadday garan weysana mustaqbalka wax badana halaabi karo ama dowladnimada Soomaaliya u dhimi kartaa fargudo.
Laakiin hadda ciidamadii, laakiin waa ciidamo la dagaalamaya kooxaha Al-Shabaab oo la geynayo furimaha hore oo si aada u qalabaysan weeye. Marka ujeedadaas hadda waxaad moodaa la isku waafaqsan yahay.
Maya, taas waa sax.
Ha, waan garanay. Maxaa kaloo oo ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho, raggii baxsaday ma la soo celiyaa layidhi? Maxaa ugu dambeeyey?
Waxaa ugu dambeeyey horta dowladda federaalka Soomaaliya rag fara badan ayay macnaha ay magaalada Muqdisho uga yeertay. Ragga sagaalka ahaa baxsaday waxaa loo qabtay muddo 30 maalmood ah inay kusoo gaaraan. Weliba sagaalka kiiskooda waa lasii baaray. Laba nin oo ka mid ah waxaa la dhahaa kiiskooda ma darno.
Ma cusla.
Ma cuslahaa. Laakiin toddoba ka mid a sagaalkooda ayaa loo yeeray.
Waa kow.
30 maalmoodna waa inay kusoo galaan la yiri dalka.
Waa ragga bahasha waaweyn qaatay.
Ragga bahasha weyn qaatay. Ninka odagaa Kofiya ku jiro iyo Cabdul waa labada nin agaasimayaasha NISA, agaasimayaasha elbarka isaga dambeeyey waa.
Waa kow. Waa garta.
Labadaasna horta must waa la yiri inay yimaadaan.
Kow.
Rag kalena way jiraan oo ayagana magacyadooda halkan kusoo koobi karin, laakiin ayagana shan kale ah.
Waa garta.
Toddobadaas waxaa la yidhi horta waa inay soo galaan 30 maalmood gudaheedu.
Waa garta.
Hadday soo geli waayaan Soomaaliya, VCV gooda waa laga tiraa ama liis dambe Soomaaliya cagaha ma soo dhigi doonaan.
Totally ba.
Totally ba.
Waa garta.
Marka arrintaas marka hadda waxaa ku dhawaaqay dowladda federaalka Soomaaliya, hanti dhowraha qaranka, maxkamadda gobolka Banaadir, kulli way ka shireen. Waxaan la yidhi waa in raggaas ay soo galaan 30 maalmood. 30 maalmood hadday dhaafto ay soo geli waayaan, corruptionka ku caddaaday.
Laakiin su-aal baa meesha taalla. Waxaa jira rag hadda ka hor laga mamnuucay dalka Soomaaliya. Arrintaas yani waxaan ka wadaa inayna imanaynin baan ka wadaa. Markii laga mamnuucay, tusaale ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida sharciga hadda u hadhay waa 3 sano wey. Saddexdaas sano markay u dhammaato, madaxweyne kale cusub bay u ololeynayaan in la doorto. Madaxweynaha cusub ee kale marka loo ololeeyo, so inuu nimankan sharcigii qabto oo musuqii qabta ma ahayn? Ma jirta madaxweynaha kale wuu cafino halkiibay ka wadanayaan.
Okay, waa dhici kartaa, taas waa sax. Waa dhici kartaa sida Robow kale maxbiis u ahay nimanka la yihahdo Nabadii Nolol, haddana waa nin wasiir ah. Way dhici kartaa saa sheegaysa, laakiin 3 sano Xasan Maxamuud joogo iyo weliba bilooyinka dheeraadka doorashada uu ku darsan doono, horta lugma soo dhigayan Soomaaliya.
Waa garta.
Taasaa horta wax biyo kama dhibcaan ah. Marka arrintaasoo kale ayaa saameynayso Nairobidooda iyo Afrikadooda iyo meelahooda, Nigeriyooda ha iska aadaan ama Yurubtooda, meeshay geli karaan ha galaan iyo Soomaaliya u tagi. Kolba lacago haystaan, hadday lacaga dhaceen, haddaysan lacaga dhicin, qof aan waxba dhicin horta waa uu isdhiibi lahaa.
Wuu tegi lahaa.
Wuu tegi lahaa, haa. Marka faraa ku godan, waa arki doonaa wix kasoo kordho. Arrimo badan iyo warar kalena way jiraan oo wararkeena dambe aan ku faranqeyn doona hadduu Ilahay fara godan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya iyo weliba ciidamada la tilmaamaya in laga soo saaray gebi ahaanba furmihii ay ku jireen Loona arkay inay yihiin ciidamo aan haatan gudan karin mustaqbalka iyo weliba la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Laakiin qodobo xiise badan ayaa daawadayaal inoo soo soco, ay ka mid yihiin xoogaga SSC ayaa khilaaf weyn soo kala dhexgalay kadib markii, sida la tilmaamayo, maamulka Somaliland ay kusoo dhex tuureen nin ay usoo carbiyeen in gebi ahaanba uu kala jebiyo xoogaga SSC oo muddo 5 bilooda ciidamada maamulka Somaliland ku hortaagnaa duleedka magaalada Laascaanood. Haddaba arrintan iyo xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland iyo gebi ahaanba xaaladda mustaqbalka reer Khaatumo waxa ay ku dambeyn doonto, waxa aan wax ka weydiinay oon ka wareysanay xeeldheeraha ama khabiirka dhanka dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland iyo reer Khaatumo, waa Bidhaan oo haatan istuudiyaha kusoo biray. Bidhaan oo soo dhawow.
Aad baan u dhowahay.
Khilaafkan aad baa horta looga xumaaday, la tilmaamayo muxuu saameyntu ku yeelan karo mustaqbalka reer Khaatumo iyo dowladnimadii maamulkii ay soo dhisayeen. Dib baan ugu soo noqon doonaa, laakiin muxuu ka bilowday horta?
Khilaafkan horta waxa uu ka bilowday markii nin sida ACC loo yaqaano horgal oo la yirahda Cabdiqani Jidhe, iyaga dhan waa Jire si Soomaaliya caadi markii la qoro. Ninkaas mataqaana ayuu ka bilowday. Ninkaas wuxuu ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Sool. Kadib marka hadda waxaa loo bedelay gobolka Gabiley yaa mataqaana ayaa loo bedelay. Ninkaasi nin horgalimiis mataqaana aad u weyn tahay buu mataqaana ayuu ahaa, reer ACC dhibaateeyey, dhibaato badan ka geystay Laascaanood. Isla markaana xitaa xilli hadda halganka uu socday si weyn mataqaana Somaliland u goobinaya ciidanka oo lahaa gala dagaalka iska dhiciya, Laascaanood waa la xoreynaya, gobolka Sool mataqaana Somaliland baa xukumaysa. Aad xataa calanka Soomaaliya mataqaana wuu gubay, KSC wuu gubay. Marka nin dambiye badan galay buu ahaa ninkan. Marka Muuse Biixi iyo sirdoonka Somaliland waxay fikireen, waxay is yidhahdeen nimankan Jaamac Siyaad dhibaato badan ma u geysateen, saas daraadeed waa nimankan dege mataqaana Laascaanood, saas daraadeed marka waa in dad ka yar baxsan iyaga mataqaana aad raadisaan. Waxaa la raadiyey marka Garajaamac, garaadka guud Garajaamac Garaad Cali, nin mataqaana ay isku heeb ay noqon karaan yaa hala raadiyey. Marka waa ninkan isaga ah oo markaa xil hayo, iyagana mataqaana taageero weyn u hayo, waa Bahar Same.
Waa garta.
Marka Bahar Samaa mataqaana yaa lagu soo dhex tuuray.
Waa garta.
Bahar Sama markii la keenay iyo weliba nin kale oo xildhibaan ah baa asna jira, Bahar Sama ah, oo isagana saas oo kale la socday, laakiin aan la sheegayn inta badan. Marka labadaas nin baa waxaa la yidhi, waxaa dhahdaan xilkaan laga qaaday, bil hor ka hor baa laga qaaday, saas daraaddeed waan soo dhiibeynaa. Nimankii way soo dhiibeen, kala bayr bay iyo imaan rayay joogeen, way kasoo baxeen. Markii waxay imaadeen Laascaanood, isla markiiba waxay tageen mataqaanaa taaladii shuhadada, sawirra ku galeen. Tii marka dhalinyaradii mataqaanaa reer SSC jamaahiirtii baa ka xanaaqay oo ninkan iyo dhibka uu ka hayay mataqaanaa way ogaayeen. Saa daraadeed marka arrintii way u cuntami weyday in nimankii wiilashii yararkahaa ee dhiigga shuhadada ee la ogaa meesha dhibaatada ka qabsatay, ninka ku muxuu lahaa laaya lahaa, in maanta uu sawir uu ku galo, dee asaga Musabix waxay kula duwayeen mataqaanaa ma laha, maxay dagaal ka galayaan? Tii bay ka xanaaqeen. Markii waxay marka kalar madow, kalarkaasna waxay ugu magacdareen, waxay dhaheen waa muxuaha Black Sunday ayay u bixiyeen, oo ahaa mataqaana Axaddi madoobeed ayay u bixiyeen. Marka tii markay u bixiyeen kadib, marka arrintii cirkaas ku shareertay, qabiil bay tagtay. Marka ciidamada mataqaana yaa dhehen furmaha soo bixinaaba, see mataqaana nin Baharsamo ah taaladii uu isku sawiray see mataqaana loo midabka loogu bedeli karaa? Tii qayli bay mataqaana ayay isqabsatay ka gees ka gees baashii mataqaana jamaahiirtii iyo waxaa isqabsatay ciidankiiba, baashii way halowday, way socon weyday. Kadib haddana waxaa imaaday nin la yihahdo Abaan Jaamac Kediye, waad garanaysaa oo gabis in badan dhegeysatay. Wuxuu yidhi haddii jamaahiirta ay arrinta ay sameeyeen, waxaaba sameynaynaaba si mataqana dhiigga shuhadada soo gudud maaha, baasha gudud baa laga dhigiba. Saabku imaadeen midab guduud iyo mariyey mulaq ku sii Cirka isku shareertadana marka see ku dhici kartaa haddana?
Waa garta.
Markii dambe waa laga fadhiistay dowladda hoose. Marka waxay samaysay marka ciidamada loo diray oo limasha ilaaliya, kadibna calankii hore ee kii Soomaaliya iyo kii Khaatumo ee dib loogu celiyay galabta dambe.
Yaa dib loogu celiyey?
Ha.
Waa garta.
Marka waa markii saddexaad oo mataqaanay maanta, shalay iyo maanta oo laba jeere yaa taalada dib mataqaana yaa loo waxeeyey. Marka khilaafa meesha iyada ah yaa ka dhashay, waana wax mataqaanay maamulka Somaliland iyo sirdoonkooda ay ugu talagaleen iyo mataqaana yuu ahaa arrintan iyada ah.
Marka sow lama dhihi karo in dadka cuqaasha iyo waxgaradka iyo dadkan odayaasha ah, maadaama dadkii reer SSC ay xoole iyo hanti iyo dadba meesha ay ku waayeen, ilan waxaa la fiiriyaa markaasi saameynta uu kugu yeelan kara arrintan, khilaafka uu kugu yeelan karo. Sow ma ahayn xataa ninkan hadduu isku sawirayo Beeshale ama dad kale, ma garanaysaa, isugu sawiri karaa. So inay waxa ka weyn iyo qadiyadda reer Khaatumo eegaan ma aha oo ay dhahaan inaga daaya mar hadduu isku sawiray ninkana aan ku kala jabayno, ilmaada reer isku sawiray may hadduu doonoba futada ku qaatay, inaga daaya.
Somaliland nimankan mataqaanaa in badan bay isku dhex jireen, wayna fahansantahay, wayna og tahay. Waxay ogaadeen nimankan dhanka qabiilka iyo jifooyinka hoose inay aad ugu wen yihiin ayay ogaadeen, oo qadiyadan guudba aysan waxba la ahayn ayay ogaadeen, saad dareemi karta.
Inay ku nugul yihiin.
Waayo Dhulbahante xan badan oo la xamanayay iyo hadda mataqaanaa soo bixi kartaba oo lalahaa nimankan mataqaanaa xukun ma qaban karaan, nimankaas ma maamuli karaan, wixii la dhihi jiray waa kii mataqaanaa ay dheheen been bay intaan ka dhigteen ay midoobeen. Laakiin haddana khilaaf waxaas yarka eh yaa loo dulqaadan waayo. Haddii wax ka weyn berri u imaadana dee way islaynayaan, inay xabad qore isu qaataan yaa mataqaana yaa suurtagal eh. Marka meeshan waxaa loo baahan yahay halgan baa lagu jiraa, waxaa loo socday waddo dheer baa mataqana u dhinaa, qardajeexa la marayay, dhibaato badanaa dambeysay. Marka intaa la sawir lagu galo mataqaana Laga hadlo oo ciidamo furinta kasoo baxaan oo lis abaabulo oo le bahrar sameey oo qayli bilaabato, dee taas mataqana suurtagal maaha.
Waa laga hadlaba. Maya, waxay baxad may ku khaldan yihiinba. Ninkana hadduu uu ahaa uu nin horgala uu ahaa oo nin dabaqoodhi oo intuu nimanka u shaqaynaya maanta ka soo goostay uu ahaa, waxaana dowladuhu iyo nidaamku way isticmaalaan. Waxay ahaayeen war iska daa taallo uu sawir ku gala eh, hadduu xataa rujusto la hadli mayno inagu. Ma nin baan u soconay mise qadiyad baynu lahayn? Qadiyad baynu lahayn, soo ma?
May, dhalinyartan dhalinyartan waxay istuseen, waxay istusiyeen horta ninkan haddii mataqaanaa maanta uu ahaan lahaa sidii nimanka ka horreeyey oo iyagoo xil hay uu imaan lahaa, waxa lama dhihi lahayn.
Inaga daaya. Laakiin dhalinyaradu
Laakiin ninkan bil ka hor baa xilka laga qaaday, Somaliland wax ka waayey bay leeyihiin. Saa daraaddeed markuu ninkan meel waayey buu isiri meeshan baa maanta yaa curatay tan mataqaanaa ka birisay, saasuu intuu ugu soo wareegay ee qadiyadda xumbaarsan ee dhulbahantanimo ama qadiyad mataqaanaa ra'iisinimo ninkan kuma imaan. Saas daraaddeed marka maadaama ninkan shalay uu nacaynayey, xilkiina hore loo qaaday oo maanta wax maanta uu hay aysan jirin, innagana waxaan u hayna ma lahan.
Su-aal midda kale, anu horta eedda waxaan saarhayaa ninka lagu magacaabo Badhanow. Nimankan diidan muxuu sawir ugu galayda diidan yaan leeyahay niman halgan u bislaaday ma aha.
Horta nimanka waa dhalinyar wey.
Ha, tusaalaan ku siinayaa, dhalinyar kasta ahaadee. Tusaalaha waxa weeyaan ninkanu su-aal baa yaa meesha taallo, intuu ciidamadii maamulka Somaliland soo raacay ma wuu rag la garanayo dhag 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 ka siiyey oo boqolaal ah?
Maya. Maya.
So uu nin afka ka hadli jiro oo galayda ku haya ma ahayn. Haddaba waxaa jira nimanka reer SSC marka la inay caawa rag badan na maqlahayaan baa fiicana, ma garan, halgan umayna bislaanin, waa xaqiiq weeye.
Wuu ku cusub yahay.
Wuu ku cusub yahay, hawshu ku cusub yahay. Waxaan xasuustaa oo rag fara badan oo laga yaaba meesha naga dhegeysanaya ay markhaati iga yihiin, raggii ragga laayay hadda 20 sano iyo wuxuu ahaa bahal geesi ah oo dabaqoodha oo iimaan laawo ah oo soo jabhadeeyey oo intuu, ma garanaysaa, markii Amxaarada Itoobiyaanka lala dagaalamay, Tigreega lala dagaalamay, oona laftaan ka hadlaya, iyo intuu soo kaco oo weliba ciidan la tago iyo ragga ninqarka ah ee la garanayo ee jabhadaas hogaaminayo iyo habeenkii miri shan iyo lix buu dili hadduu doono, dagaal intuu kugu qaado. Raggii nooca ahaa hadda ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, raggii saraakiisha lay yaa intay isa soo dhiibaan Yaa la cafin oo la dhihi inaga daaya intaas ku khilaafin, waa nin reer hebel oo lafta geela badhaa.
Yaa la cafin. Waayo khilaafkaas laga cararaya.
Khilaafka laga cararaya. Markaasa iyaguna waxay kuleeyihiin reer SSC Nin baa taalla shuhada isku sawiray.
Sawir buu ku galay.
Ma ahe isku sawir ma, hadduu rujisto xataa waa xaaran inay ka hadlaan baan leenahay. Marka halkan baaq waxaan uga jeedinaynaa, isku sawir ma ahe, xataa haddii reer Khaatumo ninka uu taallada rujisto xataa kama hadli kartaan. Haddii kale waxa weeyaan maamulka Somaliland oo idinka xoore iyo xiniya badnayn yaad wallahi duhurkii hoos tagaysaan.
Aada weyn taas xaqa.
Ha, marka taas farintaa naga qaata oo ninkaas sideedaba ha ka hadlina hawshiisa, u daaya nimanka.
Taana guddoomay. Hadda Abaabulkii iyo wixii socday iyo mataqaana gaashaanbuurtii iyo xududii lasoo bandhigayey, wixii oo dhan mataqana waa la banjariyey.
Waa gartay. Dhanka Somaliland haddaan tagno, maxaa ugu dambeeyey galabta? Waxaan arkaynay dhalinyaro fara badan ba horta galabta is abaabushay, inaad muuqaalkaa daabato inta kale mooyaane. Beelaha Garxajis waa beelahan wadiidanaa soomaha, Muuse Biixi iyo diidanaa. Beelihii dhalinyaradoodiiba isu tagay. Waxaa la yidhi haddii aan meesha ay dabcan ay kasoo warramayaan, muuqaal kasoo dubayaanna Waa ma Hargeysa maaha?
Hargeysa ahayd. Burco.
Waa Burco.
Si fiican.
Waxaa la yidhi annaga haddaan nahay beelaha Garxajis iyo weliba dee intii la halmaashay iyaga la fikira, in badan baan madaxweyne Muuse Biixiyow Yaan ka aamusano kuu dulqaadanay.
Ka aamusnayn. Sax.
Laakiin waxa ugu hooseeya ee Somaliland maanta laga ilaaliya so inay dunto ma aha. Haddayna doorasho madaxweyne ayna dhicin, dee garo, doorasho madaxweyne haddayna dhicin.
Waxaan ka xignaa Somaliland oo burburtaan ka xignaa. Dhalinyaro 80 isa soo yaa muuqaalka iska soo daawaday.
No, dhibka jira waan arkay.
Shirweynena way ku baaqeen inaad aragteen kale mooyaane.
May, waan arkay dhalinyarta ayaga oo kuwa Hargeysa, kuwan Burco ma arkin oo darhad mataqaana ilaa shalay hadlayay. Laakiin dhibka jira wuxuu yahayba ninkan Muuse ah beelahan Garxajis horta xiniyu ka siibay oo maanta mataqaana daba kama dadanayaba.
Ko damba kama
Si kasta hadday u qayliyaan xaaraanay ka tahay, xabsi ma ku ururin, maca salaam. Habar Awal ma kacday? Maya, bes maca salaam, way socon.
Haddii Habar Awal kacdo waa meeshaas.
Markaas waa gooni, laakiin inta mataqaanaa Garxajis iyo mataqaanaa Ciidagalabka baa kamid yihiin ee qaylinayaan mataqaanaa maxaa la dhihi jiray, Habar Jecel iyo waxaan iyo daba kama dadanayo, xaaraanay ka tahay.
Qolada marka Garxajisku caasimadda Hargeysa waxba kama sheegtaan miyaa marka iyo?
Way degan yihiin, laakiin kuma badna.
Kuma
Laakiin dee nimankan Burco degan weeye, meelo badan maanta ay degan yihiin. Laakiin iyo howdka, laakiin dhibkooda waxaa weeye waa niman tiro badan oo waa nimanka mucaaradka ugu badan.
Waa gartay.
Waa nimanka dowladdana ku jiro.
Waa gartay.
Saasoo ay tahay waa niman tayo yar haddana. Waa hore tayo way lahaayeen, laakiin markii uu Muuse imaaday wuxuu dhahay nimankan maadaama ay kaa badan yihiin, kaa tira badan yihiin, kaa wax badan yihiin, xinaha ka siib. Dhuuntuu qabtay siyaasiyiintooda, xataa mataqana wuxuu xiraa salaadintoodii iyo xabsi mataqana wada dhigay.
Waa gartay.
Wax ka hadli karna mataqana ma laha. Habar Jecel xataa boqorkoodu ceyri ka ceyri meesha kama hadli karaan. Meesha Habar Awal baa ka talisa, waxay doontayna sheegtaa.
Markaasoo dee uma habboona
Haddii maanta Berbere laga kaco, haa, haddii dhalinyar ree Habar Awal ah oo shan ah isku tagto ama Sacad Muuse ah ama Ciise Muuse hadday dhahaan mataqaana diidni Muuse hadday dhahaan, Muuse wuu tegi. Inta ka horeyso maaha, ma dhici karto.
Waxa weeyaan waa isaga waa qof Qafiska iskaga jiraan bay isaga jirayaan.
Weligood way joogi. Marka meeshan mataqaana Garxajis kama shaqeynayso maxaa diidmadooda.
Aad iyo aad baad umahadsantahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono mid kale mid lamida, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.